Doorashada xubnaha aqalka hoose u matalaya maamulka Hirshabelle ayaa waxay si habsami leh ugu socotaa magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, iyadoo maantana lagu doortay xubno u matalaya maamulka Hirshabelle aqalka hoose ee dalka uu yeelanayo. Warkan Jowhar waxaa kasoo dirtay wariyahayaga Xamdi Abuukar Xasan.
Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa si habsami leh uga socota doorashada xubnaha aqalka hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle u matalaya baarlamaanka cusub ee uu yeelanaya dalka Soomaaliya. Waxaana maanta hoolka uu ka dhacay doorashada xubnaha aqalka hoose ku tartamayay ilaa saddex kursi oo ka mid ah beelaha dega deegaanada uu ka armiyo dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana xubnihii kusoo baxay ka mid ah Xildhibaan Cabdifataax Qaasim Maxamuud, Xildhibaan Cumar Cismaan Waasuge iyo Xildhibaanad Farxiye Muumin Cali. Saddexdaas xildhibaan ayaa waxa ay ka mid noqdeen xildhibaanada kusoo baxay xubnaha aqalka hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle u matalaya baarlamaanka cusub. Kadib markii ay doorashada soo gabagabowday ayaa waxaa warbaahinta la hadla qaar ka mid ah xildhibaanadii ku guuleystay aqalka hoose.
Dhammaan waxaan u hambalyeynaa inta hoolkan joogtay, inta dibadda joogta oo fiirsanta telefishinada ama meel kasta ka maqlaysa, raadiyaasha ka maqlaysa, meediyaha ka maqlaysa, dhammaan waa u hambalyeynayaa sida wanaagga ay ku dhacday. Waxaan u hambalyeynayaa ergada sharafta leh oo sida sharafta leh codka u bixisay. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa korjoogtada guddiga maamulka waday oo guddiga doorashada sida wanaagga oo sharafta leh u waday. Waxaan u hambalyeynaa ciidamada amniga guud ahaan iyo gaar ahaanba kuwa AMISOM iyo kuwa Hirshabelle.
Runtii waxaan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ay u wadaan howl socodka maaragtay isheeg doorashooyinka. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa walaashay macaan, waa in adeertay, waa walaashay, hal jifaan kasoo wada jeednaa, waa wada shaqayn doonaa, waxaan wada nahay mid keliyaa nahay. Waxaan ka shaqayn doonaa runtii unity-ga oo reerka, unity-ga gobolka iyo unity-ga Soomaaliya, insha Allah.
Dalka ka jirta, dalka haddeer wuxuu ku jiraa doorashooyin. Doorashooyinkaas waxay ka dhacayaan gobollo kala duwan oo aan iraahdo dowlad goboleedyo. Dowlad goboleedyadaasna annagun qeyb aan ka nahay oo Hirshabeel dadka deegaanka u ah ayaanu nahay. Marxalado fara badan ayaana soo mareen doorashooyinkaasi. Marxaladahaasi mid ka mid ah ayay runtii maanta ahayd midda annaga aan maanta qayb ka ahayn. Waxay la tahay dowladda federaalka ah dadaal badan runtii ayay bixisay sida ay ku xaqiijin lahayd inay dhacdo doorasho cadaalad ah loona wada dhan yahay oo ummadda Soomaaliyeedna qaybaheeda kala duwan ee bulshada sida odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, dhalinyarada, haweenka ay qayb ka ahaayeen inay ka qayb qaataan, codkoodana si xor ah oo aanay cidna jujuubeynin u ritaan kuna doortaan qofka markaa iyaga ay isleeyihiin waxbuu ka bedeli karaa dalkaani xaaladda uu ku sugan yahay.
Xamdi Abuukar Xasan, Xamdi Dhool, telefishinka caalamiga ee Somali News, Jowhar.